Walaalayaal, dadka Soomaaliyeedow, ogaada, gob maahin, gob maahin, waxbaa naga maqan. Inaan gob noqonnaan rabnaa. Inaan gob noqonno waxaa naga xigo saddex waxyaabood oo muhiim ah. Shabaab oo aan dalka ka xoraysanno oo xurriyad buuxda aan helno koow. Dhaqaalaheenna iyo hay-adaheenna maaliyadda oo aan soo dhisno si daynkana looga cafiyo, naloo arko, caalamku noo arko kuwa hore u socda inaan nahay oo istari kara wax oo daynka nalaga cafiyo waa labo. Kor u qaadidda dakhliga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wax badanaa ka mid ah waxaas muxuu ahay kobcinta. Qodobka saddexaad waa kaan hadda sheegayey, dastuurkeenna inaan dhammaystirno oon dastuur aan qabyo ahayn aan yeelanno. Amnigeenna haddaan suganno, maxaa la socda? Bilowga gob inaan nahay.